Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, kaasoo ahaa in qeyb ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay leedahay Puntland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey inay nolosha ay ku qabtaan Elias Lugatuur haddii uu soo caga dhigo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Xuutiyiinta iyo maraya mar kale Somaliland waxay ku wargeliyeen inay ka laabtaan heshiiska oo waqti kooban ay haystaan. Weli jawaab kama soo bixin maamulka Somaliland. Xuutiyiintana waxay qarka u saaran yihiin in weerar ay kusoo qaadaan Hargeysa. Warka doogayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa qorsheynaya in weeraro ay kusoo qaadaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay hub iyo sidoo kale sanad ciidan ay uga helaan Yuhuudda. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ugu soo kordhayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Maamulka Somaliland iyo mar kale waxay qorsheynayaan inay duulaan kusoo qaadaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida lagu helayo xogo hoose. Maamulka Somaliland ayaa qorsheynaya duulaankan ay ku helaan hub iyo sidoo kale sanad oo ay uga helaan Yuhuudda, sida ay sheegayaan warar la helayo. Maamulka Somaliland iyo waxaa la sheegay in xilligan duulaan ku yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inaysan kala kulmi karin natiijo wanaagsan, balse xilligan ay doonayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan duulaan maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inaysan ku gaari karin guul, balse waxay doonayaan in hub iyo sidoo kale saanad ciidan ay ka helaan Yuhuudda. Wararka hoose oo la helaya ayaa sheegay in xilliga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankooda diyaargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena lagaba cabsi qabo in dagaal xoogan mar kale uu dhex maro dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in xilligan duulaan ku yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama sheegin xilliga laga yaabo in weerar ay ku qaadaan, balse warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya ay markaa la sheegay inay ku doonayaan in hub ay uga helaan Yuhuudda. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankoodu diyaargarow dagaal ay ku jiraan xilligan, kuwaasoo laga yaabo in awood ciidan ay u adeegsadaan meelaha qaar oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo adagoo ka dhana Somaliland xilligan, waxaana la sheegay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qarka u saaran tahay la wareegada magaalada Ceerigaaba, gobolka Sanaag, iyadoo wararka la helaya ayaa sheegayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwii ugu badnaa ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Somaliland xilliga waxaa la sheegay in marka ay uga gol leedahay weerarkan ay ku qaadayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya raaligelin ay ku siiso Yuhuudda si markaa dhaqaale iyo sidoo kale hub ay uga hesho, balse lagama yaabo sida dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in xilligan dowlad goboleedka Somaliland weerar ay ku qaadi karto Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada iyo sidoo kale dhammaan shacabka isku duuban ayaa ku nool, waxaana laga yaabaa in awood military mar kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u adeegsato Somaliland. Dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga saaray Somaliland ayaa waxay ahaayeen dagaalo xoogan oo markaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guulo waaweyn ay ku gaareen, waxaana tani laga yaaba inay qeyb ka noqon doonto guulaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen inay ku helaan mar kale dagaal ay la galaan Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo heegan buuxa la geliyey, waxaana loo sheegay inay qaadaan gulub dagaal oo ka dhana Somaliland haddii marka ay joojin weyso faragelinta iyo dhibaatooyinka ee xasarada ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Daawada soo dhowow. Suurtagal ma tahay Somaliland mar kale duulaan ay kusoo qaado dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya? Qaybta comment ee fikirka kusoo qor. Waa hagaaga. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo amar deg dega waxaa lagu siiyey inay gacanta ku dhigaan haddii Elias Lugatuur uu soo caga dhigto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Elias Lugatuur deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka yahay dambiile, kadib markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu u xilsaaray deegaano ka mid ah gobolka Sool in marka uu kusoo celiyo gacanta dowlad goboleedka Puntland. Elias Lugatuur ayaa waxaa la sheegay in xilligan xasanad iyo dhibaatooyin ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool.
Taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inay ka qaadayaan tallaabo adag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada Elias Lugatuur iyo sidoo kale ciidamada sheegeen markaa ay la socdaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sool ayaa la sheegay in amar deg deg ah ay u qabaan in xabsiga ay dhigaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigaan, nolol iyo geeri ay ku keenaan Elias Lugatuur haddii uu soo caga dhigto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan u diyaargarow ballaaran ay ku jireen qabashada magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanadaas iyo sidoo kale sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Elias Lugatuur, oo la sheegay in maamulka Puntland ay u xil saarteen in deegaano ka mid ah deegaanadaas ee gobolka Sool uu gacanta maamulka Puntland uu kusoo celiyo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ammaanka waxay amar deg dega loo siiyay ay u qabaan in Lugatuur iyo sidoo kale askartiisu gacanta ay kusoo dhigaan, sidoo kalena maxkamad la saari doono haddii ciidamadu ay ku guuleystaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo adagoo ka dhana xaqiijinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Puntland la sheegay in xasanad iyo dhibaatooyin kale ay doonayso inay ka horeyso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland ee ku aadan deegaanada gobolka Sanaag aysan qaadan karin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena deegaano kamid a gobolka Sool loo xilsaaray Lugatuur, ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadan tallaabo deg deg oo ka dhan, waxaana dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la geliyey heegan buuxa oo ku aadan qabashada Lugatuur iyo sidoo kale ciidamadiisu. Wixii warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka laygaray, hadduu kusoo gaarana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa digniinta ugu dambeysay waxay u direen Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ka laabtaan heshiiska, haddii ay dhici weysana ay bilaabayaan duqeymiyo sidoo kale gantaalo aan kala joogsi lahayn, taasoo Somaliland ay shalaytay ka qaadi doonto, waa sida ay hadalka u dhigeen Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay heleen hub iyo sidoo kale saanad kala duwan, sida ay sheegayaan wararka la helayo, waxaana marka ay diyaargarow ugu jiraan weerar ay ku qaadaan maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena Somaliland ay ka shalaayi doonto haddii ay joojin weyso dhibaatooyinka xasanada ay ka wado gobolka. Maamulka Somaliland ayaa la siiyey amar deg deg oo ay kaga laabtaan heshiiskan, haddii saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay ka laaban waayaanna dhammaan dadka shacabka ayaa lagu wargeliyay inay ka baxaan meelaha u dhow iyo sidoo kale oo ay raadsadaan, sidoo kalena maamulka Somaliland ay noqon doonaan kuwa dambas laga dhigo oo aan jirin, sidoo kalena Xuutiyiinta Yemen ay la wareegi doonaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana Somaliland, taasoo muhiim u ah in lasoo abjaro guud ahaan. Waxaa loogu yeeray in xilligan ay doonayaan dhibaatooyinka xasanada maamulka Somaliland ay ka wado iyo sidoo kale soo dhaweynta kooxdan xagjirka, iyo waxaa lagu sheegay in aysan u dulqaadan doonin Xuutiyiinta Yemen. Saacadii lasoo dhaafay warar la helaya ayaa sheegaya in ciidamo iyo sidoo kale hub ay heshay Xuutiyiintu, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay kasoo gudbay dhankaas iyo Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay soo gaareen gantaalo markaa kuwa ridada dheer, kuwaasoo ay u adeegsan doonto duqeymo ka dhaca deegaanada maamulka Somaliland, waxaana la sheegay meelaha ugu waaweyn bartilmaameedka ah Berbere iyo sidoo kale Hargeysa ayay sheegayaan wararka la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay markaa shir iyo sidoo kale kulamo deg deg ay ka lahaayeen arrinta Somaliland, waxaana ay ka warsugayeen jawaabta kasoo bixi doonta maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen iyo jawaabta kasoo baxa Somaliland kadib waxaa la qorsheynayay inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhan ah sidii markaa ay u qaadi lahaayeen tallaabo military oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli Xuutiyiintu ay soo jeedinayeen digniin adag oo ku aadan sidii looga laaban lahaa heshiiska ay la galeen Israel. Taniyo markii maamulka Somaliland heshiiska ay la galeen Israel, Xuutiyiintu waxay soo jeedeen dhowr jeer, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Somaliland ay ka sugayaan jawaabta kasoo bixi doonto, balse aysan ka cabsanaynin xilligan in duqeymo ay kusoo qaadaan. Balse maamulka Somaliland ayaa la sheegaya inay ka baarandegayaan jawaabtay ka bixin doonaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Anaga tegin muuqaalka lagaraya, sidoo kalena janalka kusoo biir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa jawaab deg dega waxa uu ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sheegay qeyb ka mid a Waqooyi Bari Soomaaliya in Puntland ay leedahay.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in jawaab adag uu ka bixiyey, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyin dhowra oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay in aan la qaadan doonin, sidoo kalena aan la ogolaan doonin in Puntland ay sheegato qeyb ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalkii kasoo yeray Deni, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay mid ka fog xaqiiqda, sidoo kalena sharciyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadayaan tallaabo adag, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida laga soo wariyey rag ama markaa ilo wargala ah oo markaa u dhowaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan uu ku jiro diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ka wadaan deegaanadaasi. Waxaanu wacd uu ku maray inuu iska dhicin doono, sidoo kalena deegaanadaas aan soo geli karin maamul kale oo ka dhisan meel ka mid a Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay inuu qaaday tallaabooyin dhowr oo deg deg ah, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena loo sheegay deegaanadaas aan soo geli karin ciidamo aan ka baxsan kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland uu ku sheegtay qeyb ka mid ah deegaanada qeyb ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale shacabka ku nool deegaanadaasi. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV, subaxa wanaagsan. Anigoo Maxamed Udheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaga kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato channelkana, subscribe saar la wadaaga asxaabta, sidoo kalena kusoo biir xasred oo ka mid noqo geediga 9000 oo subscribe.